Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Barta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka hadlay dalal dhowr ah oo UK ay ka mid tahay. Uhuru Kenyatta waxa uu war ka soo saaray doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sameeyey ballanqaad cajiib ah. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa fariimo culculus oo ka yimid saaxiibada Soomaaliya, isla markaana lagu taageerayo guusha madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laba dal oo saameyn ku leh Soomaaliya oo weli aan ka hadlin doorashada Xasan Sheekh Maxamuud, dhanka kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Barnaamijraadkeenan ayaana ku faaqidi doonaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kaleba Kenya. Ma laga yaabaa in dib loo fasaxo qaadkii laga keeni jiray Kenya, islamarkaana la hakiyo qaadka iminka laga keeno Addis Ababa dalka Etoobiya? Farmaajo walaalkiis uu u xirnaa jaadka halkaasi laga keeno. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa macluumaad arrimahaasi oo idinku gadaaman. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Barta Wararka. Muuqaalkan daawada like saar oo sii share garay, inagu soo biro subscribe inoo saar janalka furaga malaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Waa ku mahadsan tahay daawaday la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka. Markaana aan ku bilaabo. Dalal iyo ururo caalami ah ayaa sheegay waxa ay ka dhigan tahay guusha madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a dalalka iyo ururada caalamiga ayaa soo dhoweeya doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska la wareegaya kadib bilo ay Soomaaliya ka jirta xasilooni la-aan siyaasadeed. Shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa isugu soo baxay waddooyinka caasimadda, waxaana dhacaya rasaas si loogu dabaaldego natiijada doorashada oo lagu dhawaaqay saqdii dhexe ee markaasiba habeenkii Axadii ay sii baxaysay, Isniina ay soo gelaysay. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa madaxweynaha cusub ugu hambaliyey guushiisa. Waxaan rajeynaynaa in aan isaga iyo kooxdiisa kala shaqeyno horumarinta ahamiyadaha qaran sida nabadda, ammaanka iyo xasiloonida sanadaha soo socda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska UNSOM. Safiirka UK ee Africa ayaa sidoo kale u hambaliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey dalka usoo hogaamiyey 2012-kii ilaa 2017-kii, kaasi oo noqday madaxweynihii ugu horeeyay dalka ee dib loo doortay. UK waxay rajeynaysaa in ay si dhow ula shaqeyso oo ay ka taageerto xasilooni dhisidda, wax ka qabashada Al-Shabaab iyo taageerada kuwa ay saameeyeen abaaraha, ayay Twitterka kusoo qortay wasiir Vicky Ford. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in uu Soomaaliya ka dhigi doono dal heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in guusha Xasan Sheekh Maxamuud ay daliil cad u tahay aaminaadda iyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan tayada hoggaankooda. Safaaradda Jarmalka ee Muqdisho ayaa iyana qoraal ay soo saartay ku tiri: "Hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh in lagu doortay mar kale. Hambalyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed in lasoo gabagabeeyey hanaan doorasho oo si weyn dib ugu dhacay. Waa waqtigii hore loogu dhaqaaqi lahaa mustaqbal nabad iyo barwaaqo ah oo ay Soomaaliya yeelato. Erayo kuma muujin karo sida aan u faraxsanahay. Insha Allah aad iyo aad ayaan u faraxsanahay," ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasiba ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Kasokow wax ka qabashada abaarta iyo amniga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale laga sugayaa in uu dhayo boogihii ka dhashay bilo dagaal siyaasadeed ah oo ka dhex jira dowladda iyo sidoo kaleba dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii xalay la dhaariyey wuxuu Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore dalka, ku ammaanay in uu sahlay in si nabdoon xukunka lagu kala wareego. "Waa inaan horey u dhaqaaqnaa oo aynan dib u laaban. Waa inaan dhaynaa dhammaan boogihii oo idil," ayuu yidhi madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu eegno dadka ka soo saaday warka guusha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa u ambaliyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale kusoo laabtay hogaanka dalka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Kenya ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu u hambaliyey madaxweynaha cusub ee loo doortay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu fariintiisa hambalyada madaxweyne Kenyatta ugu rajeeyey madaxweynaha cusub caafimaad wanaagsan iyo guul isaga oo la wareegaya hoggaanka, wuxuuna u xaqiijiyey sii wadista Kenya iyo iskaashiga iyo sidoo kaleba saaxiibtinimada. Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha xilka ka degaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa ka dhexeeyey xiriir aada u xun oo ka dhashay taageerada Kenya ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe iyo Farmaajo oo joojiyey qaadkii Kenya kuna bedelay kan Itoobiya oo loo xidhay dad ay isku dhow yihiin oo ugu horeeya walaalkiis Xasan Farmaajo. Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa sidoo kale hore uga dhexeeyey xiisad ka dhalatay kiiskii badda ee Soomaaliya ee ku adkaatay, kaasi oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ uu geeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa ballan qaaday in uu Soomaaliya ka dhigi doono dal heshiis ah, dunidana heshiisla ah. Si kastaba ha noqotee, iminka hambalyada uu soo diray Uhuru Kenyatta ayaa ka dhigan in dib loo fasixi doono qaadkii laga keeni jiray Nairobi, islamarkaana la hakin doono qaadka iminka laga keeno Addis Ababa dalka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka soo maray, iminkana dib labaad loo doortay oo iminka madaxweynaha cusub, ayaa waxa uu sameynayaa galaangal xoogan oo uu ku markaasiba dhayayo boogihii cuslaa ee uu markaasiba sameeyey madaxweynaha iminka jagada ka degaya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markaana daawadayaal, dhanka kale haddaynu isla eegno, laba dal ayaa saameyn markaasiba waxay ku leeyihiin Soomaaliya, welina waxa aysan waxba ka soo saarin doorashada uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii madaxweynaha dalka loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa isa soo taraya dalalka iyo ururada caalamiga ah ee sida weyn usoo hambaliyeynaya madaxweynaha cusub. Waxaa sidoo kale jira wadamo aan ilaa iyo hadda ka hadlin natiijada doorashada, islamarkaana dhambaal hambalyo ahna u soo dirin madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, waxaana ka mid ah Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo iyagu sida la fahamsan yahay saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorashadii uu ku soo baxay 214 codna uu kaga guuleystay Farmaajo, halka murashaxa la tartamaya ee Farmaajona uu helay isagana 110 cod. Tan iyo markaas waxaa iska soo dabadhacayay hambalyada madaxweynaha cusub ee u soo dirayeen dalalka iyo ururada caalamiga ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin UK, Jabuuti, Jarmalka iyo sidoo kaleba Itoobiya. Sidoo kale shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa isugu soo baxay waddooyinka, waxaana dhacaya rasaas si loogu dabaaldego natiijada doorashada oo lagu dhawaaqay saqdii dhexe ee xalay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana noqonaya madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hambalyadiisa ayaana iska soo dabadhaceysay. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaana ka mid a dadka u hambaliyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa war ka soo saaray doorashadii xasaasiga ahayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho, taas oo uu ku guuleystay Xasan Sheekh. Abiy Axmed ayaa hambalyo u diray madaxweyne Xasan Sheekh oo 4ta sane ee soo socota hogaamin doona Villa Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayuu yidhi Abi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu si dhow ula shaqayn doono madaxweynaha cusub, ayna iska kaashan doonaan arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal iyo danaha gobolka. Waxaan rajeynayaa inaan si dhow uga wada shaqeyno danaha guud ee labada dal iyo kuwa gobolka, ayuu sii raaciyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa 5tii sane ee lasoo dhaafay saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo looga adkaaday doorashada, kaas oo helay 110 cod, halka Xasan uu helay 214 cod. Si kastaba ha ahaatee, guusha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa si weyn looga soo dhaweeyay dalka, iyadoo sidoo kale xubnaha beesha caalamka iyo dowladaha deriskana ay ka hadleen, si weynna ay kaga hambaliyeeyeen oo ay kaga tahniyadeeyeen guusha uu doorashada kasoo hoyeyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gudaana daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa oo aan kusoo gudaanadaynaa Barnaamijyadeedkii aa kala socoteen janalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Barta Wararka. Muuqaalkan daawada like saar oo sii share garay, inagu soo biro, subscribe inoo sar janalka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo garaan muuqaaladaynu halkan kusoo baahino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.